Ubax Isaaq Cabdulaahi. Shuruudaha salaada waa shuruudaha weyse waxaa waaye 9.
Shuruudaha salaada
Waa salaada is 9.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaa inoo bilaabanayaa barnaamijkii su'aalaha ama barnaamijkii wacyigelinta bulshada. Meeqa webi ayaa dalka Soomaaliya mara? Labo. Labo kala sheeg.
Jubbo iyo Shabeellaha Hoose.
Maasha Allah, baaraka Allah fiik. Magacaa inoo sheeg.
Axmed.
Shuruudaha salaada imisa weeye? Labana ka sheeg.
9.
Magacaa ka bilow.
Ayuub.
Magacaaga saddexan sheeg.
Ayuub Cali Cariif.
Aye, isku day, isku day.
Maxaa waaye weysada iyo waqtigu galo.
Waa ku mahadsantahay isku daygaaga. Try your best. Haye.
Yaa ku xiga?
Magacaaga?
Magacay waa sheegay soomaa. Magacaygu Ubax Isaaq Cabdulaahi. Shuruudaha salaada waa shuruudaha weyse waxaa waaye 9.
Shuruudaha salaada
Waa salaada is 9. 9. First of all, inaad yani aad soo weys qaadatid. Mideeda kalena waa tashahud, inaad taxiyaad akhrisid.
Waa ku mahadsantahay isku daygaaga. Khaliifkii saddexaad ee islaamka kumuu ahaa? Adoo ka bilaabaya magacaaga.
Maxamed Aamiin Cabdilqaadir.
Haye, isku day su-aasha.
Cuthmaan.
Cuthmaan Baaraka Allahu fiik.
Ibn Cafaan.
Su-aasha waa ka jawaabay, maasha Allah. Haye, jazaakum Allah. Aad waa mahadsantahay. Su-aasha kale, sheeg magaca albaabka ay ka galaan dadka sooma jannada, albaabka ay ka galaan dadka sooma. Magacaaga ka bilow.
Zakariya.
Magacaaga waa Zakariye. Okay, jawaabta isku day.
Kii ma kala soomo.
Albaabka ay ka galaan dadka sooma jannada.
The door for the
Raxma.
Waa ku mahadsantahay isku daygaaga. Yaa ku xigaya? Halkaas istaag. Qof su-aasha ka jawaabaya waa inuu halkaa istaagaa. Haye, magacaaga?
Magacayda waa Asad.
Haye.
Su-aasha asarkeeda waxaa waaye Baabul Rayaan.
Baabu Rayaan, maasha Allah, baaraka Allahu fiik. Asad, aad mahadsan tahay. Aayadda ugu horeysa ee Suuratu Nasr, aayadda ugu horeysa ee Suuratu Nasr yaa noo akhri kara? Aayadda ugu horeysa ee Suuratu Nasr. Halkaas soo istaag. Come here. Okay, is that name?
Your name?
Your name?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Hassan from Tanzania and half Somalia. And
First ayah of Surah An-Nasr.
Nasr.
Yeah.
Nasr. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون.
ما شاء الله. Thank you a lot. Hadiyad guddoonsiiye.
ما شاء الله، ما شاء الله.
Aad waa mahadsantahay.
Madaxweyne Soomaaliya.
Magaciisa saddexan sheeg. Halkaas soo istaag, halkaas soo istaag.
Garanaysaa, garanaysaa.
Xamiid Cabdullaahi Farmaajo.
Maasha Allah, maasha Allah. Si fiican ay uga jawaabtay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa, waxaad sheegtaa
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Capital city of Somalia.
Gabadha weydii marka.
Inta halkaas soo istaag, magacaaga saddexan sheeg.
Ani.
Haye. Magacaaga ka bilow.
Magacaygu waa Ubax Isaaq Cabdulaahi. Su-aasha la weydiinaya, capital city of Somalia is Muqdisho.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiik. Waa ku mahadsan tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu ahayd 27-kii bishii labaad 2022-ka, waxaanu halkan ku qabannay barnaamij aan ugu talagalnay dhallinyarada, annagoo ah Alixsaan Dacwa, gruubka dhallinyarada Alixsaan. Barnaamijkaasina waad aragtaan, si fiican buu noogu dhacay. Wuxuu ku saabsanaa dhallinyarta si loo baro diintooda. Waxaanu ka koobnaa 10 su'aalood oo ah baro diintaada. Maasha Allah, barnaamijkanna waxaan ugu talagalnay si ay dhallinyartu uga faa'iidaystaan oo ay noqdaan qaar barta diintooda iyo dalkooda iyo ummadda ay ka soo jeedaan. Hadduu Alla idmo, barnaamijkan waanu sii wadi doonaa. Inta ku xigta faahfaahinta kalena iyo wixii kale dheeraadana waxaa ku dari doonaa sheekhuna Sheekh Cabdiqaadir, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Bacd asalaam, aad baan ugu faraxsanahay maanta barnaamijka aan.
Oo Alixsaan Youth Dacwa noo soo qabanqaabisay sida wanaagsan ee uu noogu dhacay 10-kaas su'aal. Walaalayaal, barnaamijka waxaad ka daawan kartaan YouTube-ka Walaalaha Alixsaan iyo pageka Facebook ah Walaalaha Alixsaan sidoo kale. Marka aadna waa ugu mahadsantihiin daawashadiinna. Barnaamijkan waa wacyigelinta bulshada. Waxa uu soconayaa axad kastaba bacd alcasr, insha Allah.